Majeerteen loo carariyaa, Majeerteen loo yeedhiyaa, la isdagaaliyaa, la isdiidiyaa. Ogaadeenka sanadkan ninka ka raaca cid kale ee gardarro ula yimaada, wallaahi wuu guuldarraysanayaa.
Shaha beesha Daarood, siiba Mareexaan iyo Majeerteen, ma rabno isku soo dhowaanshahaas in aynu ka dhigno ama aynu buunbuunino ama aynu xaddaafino ama ay dhaliso runtii. Haddii fariyo isku shumiskan Majeerteen iyo Mareexaan ka dhex muuqda uu keeni karo in beeshii Absame ay maaragtay u aragto in gees la gelinayo, inaynu kala qaadno go'aamada uu qaatay Xamse Cabdi Aar ee yeesmaanka ahaa iyo danaha danta danaystaha Axmed Madoobe iyo waxa la midka go'aamada ay qaateen.
Majeerteen loo carariyaa, Majeerteen loo yeedhiyaa, la isdagaaliyaa, la isdiidiyaa. Ogaadeenka sanadkan ninka ka raaca cid kale ee gardarro ula yimaada, wallaahi wuu guuldarraysanayaa. Naflaha soo gabayga sayidku ma ahayn wixii garab maraaba waa guuldarraysan doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin dhaaranayaa. Waqti haddaan sii wada joognina waad ogaan doontaan ninka Ogaadeen maanta garabsada ee waxa weeyaan garab istaaga ee la shaqaystaana ilaa iyo heer madaxweyne boosku raba wuu aadaya, sababta Ogaadeenku waxba uma yaqaano. War maanta Mareexaan waddankan waan wada leenahay, ma diidaysaan taas? Okay, haddaan wada leenahay madaxweyne baana madaxweyne ku-xigeen baa tihi. Laba nin oo markaa majoritinimadooda ama tirsigoodu uu midna madaxweynenimada siinayo, midna madaxweyne ku-xigeenimada, markuu mid madaxweyne ka kale madaxweyne ku-xigeen yahay, hadda dad maanta madaxweyne ka noqotid, aniga madaxweyne ku-xigeen wax ii diidayaa ma jira iga celin karo. Labadaa boos anytime bay istaba marayaan, marka ha araagsanin. Waxaas waa markii wanaag u yaallo weeyaan. Wanaag marka uu imaado labada boos iyagoo si wanaagsan bay isu dabamari. Haddaa laakiin xumaan u bedeshid labada boos, xumaan la iskuma dabamarin karo. Waxaa dhiig weyn bay ku kacaysaa, wax weyn. Haddii la yidhaha dhiig ha lagu kiciyana, wallaahi cid iga turturoon ma jirto oo bilaahi ma jirto. Dowladaan ahay, saddexda sirdoon ee maanta waxaa weeyaan East African ahay. Waxa diyaarad maanta ka kacdaas East Africa maxaa la yidhaha? Nairobi, Soomaaliya iyo Kenya. Saddexdaasba saddexda diyaarada maanta wax duqeeya wiilgaadana amra. Bal dadka inaan u dhimrinayno, bal dadka inaan u jeer dhaafayno, bal dadka inaan maanta waxaad ogtahay Gabre waxaad ogeyd bu sameeyey. Gabre saad ogeyd bu Soomaali waxa suuqayey. Maanta Gabre boos ku taagnaa. Gabre muxuu ahaa horta? Gabre wuxuu ahaa sirdoonka waxa weeyaan bariga Afrika ee fadhigiisu yahay Herar. Dhaxal goraya dhabad baale. Maanta diyaaradiisa yaa wata? Generaal Maxamed Tuur baa wata, oo generaalkii guud ee New Boska markii horena makalkayaa ka yimiday waaya, isagaa maanta wata. Wakaa marna Somaliland ka degaya, marna Puntland ka degaya, marna Baydhaba ka degaya. Fadhigiisuna badana waaba Hiiraan iyo Baydhabo. Haye, dhinacan kale aad diyaaradihii shalay wax duqayn jiray maanta yaa wata? Aadan Barre Ducaale. Dhinacan kale aad diyaaradihii wax duqayn jiray halkaa ku duqayloon jiray yaa wata? Xamsi. Wargo miyaanaan ahayn haddana dadkii leynin annagu saas dadkii waa layn karnaaye, haddaanaan dadkii saas annagoo xasuuqaynin miyaanaan gob ahayn? Diinta Nebi Maxamed saddex taarika diyaarada wato kala nooca baa waxa weyn meesha loogu talagala maanta lagaga dhigi aan kaga dhigi karnaa dhusku halkaa. Marka waxaa ku afjarantay taaraadaw kanaaw waraba 120 milyan israaciya Sunna Aljamaaca soo raacday. Anoo 120 milyan la dagaalay ra'iisul wasaaraha wandhay maadiya hadashay. Anoo 120 milyan la dagaalay hal maalin guurtaada arrinteeda maka shirtay. Anoo 120 milyan la dagaalamaya hal maalin ama ii soo qabatay hal sagaara. No, sidaa iyo darteed niyow dhulku kala madhanin iyo meeshii anigu hadda xoog iyo shan farood iyo calaacal baan kugu maamulayaa. Nin kasta oo wax samayn jirayna maanta laga rabaa inuu wax sameeyo. Carar yaa far kor u qaadi kara? Haro hal xaafad lama tirsado dee, adduunku ma tirsado dhabarjabinta waxaa la yidhahda iyo qof baal u baxay iyo rag xarbi ku jira iyo dabagoosasho, waxaasi adduunka ma galee. Hooyayay dhashay gus iyo laba xiniyood ku yaalaan. Annagu maanta meel ay bururuf ka tidhaahdo aanadayda waa naqaanaa, waana garanaynaa, laakiin maxaan raadi, maxaan eegaynaa? Ilaahow yee mar bururuf u tidhahdaa buu yidhi meelaan rabay roome igu da'ay. Bal nin walba wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin wuxuu yidhi arkay waxa weeyaan ogaa xilligii Ingiriiskii mar la isku kaayay buu wuxuu yidhi nin kasta qorigii ogaadeen waka hawd ka qowdhamay Habar Yunis waa taa qaxday oo doolloqoonsade.
Nin kasta oo wax qaatay baa haddaa qoorta lahaya. Isna lacagta dheerna adariisi wuu yaabay. Ragga ugu daran xilligaa Ingiriisku uu joogay, raggii noo soo raaci jiray baa nin wuxuu yidhi, waxaa weeye qorigii Ogaadeen warkaa hawd ka qowdhamay, habarii hores waa taa qaxday oo dooloqoonsade. Yaa qushigiis wuxuu yidhi, qushigiisa geel waxaan ku nacay, qushigiisa geel waxaan u nacay quwad Ogaadeene. Nin kasta oo wax qaatayba maantaa qoorta lahaya. War nin kasta oo wax qaatay maantaan qoorta hayna. Caryaa neefsan kara, caryaa hadli kara, caryaa dagaal ku baaqi kara maanta Ogaadeen. Hooyo waxaan u aqaanaa ninay dhashay ama lab ah. Dhammaan canshuurtaanu idinka qaadnaaye, bal waa ninka maanta annagu daandaasi baan raadinaynaa maanta. Sida caadigaa awowaa waxa weeye nagu tababaray diin iyo dhaqan baan leenahay. Waxaan jecelnahay in naloo soo galoon horta gor helno, maadaama anaan kafool kafool ama ka shaksi uuna qofkii uusan soo dagaalgalayn wax sameeyey. Qabaa'il walba oo wax sameeyeyow, inaad er maanta maxaad wax u samayn lahayd fulaysanida? War maanta ma wax la sameeyo? Cajeeladii dhammaantay Ogaadeen ka dhammaan mahayo. Intii ka dambaysay oo dhanna wuxuun baanu qoorta haynaa. Waad aragtay dabcasar iyo dhacabadka ka yariya dhawaaqa. Annaga gacantaydu way socotaa, wallaahi wayna soconaysaa iyo bilaahi tallaahi. Haddaan idiin sheegaynaa, gacan nabi nin doonow ma maqashay? Idinka wixiin ayaa duuba sagaaro la dubay. Reer kasta oo wax sameeyey waagaas, wallaahi maanta sagaaro dubay dhibaatayntaan dhibaataynaa kama duwana. Waan aar goosanaynaa, waan ku lisaynaa, magiyo geer la'aan baa loo dhimanayaa. Cajaladahan aad shidaysaan dib unbaa loogu sii go'ayaa, waa laysku raadraacayaa in adeero iyaw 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 iyaw. Habeen markii waa la maqlayaa sagaarooyinka waa ciyaya. Maxaa yeelay qoqaagii qaaradda Afriig baa nahay. Maxaa yeelay annagu Ogaadeen baa nahay. Maxaa yeelay waa naqaanaa sida wax loo galo. Haddee annaga marka wax ayaga welibana waa la sheegaya, idinka idin sheegaya, mag iyo geer la'aan baa loo dhimanayaa niyo. War maanta ma ninkaan doonaana dili karin, ma ninkaan doonana aaqara ka xiri karin? Yaa hadda maxaa lala dhawaaqayaa? Ogaadeenow waraayaraay ka dhimaay ka daayay. Shalay baad halkan xabada birbirib ka soo siisay. Waxaan rabaa anoo kaa dilay 11 nin baa habeen hore shidaba lagu soo hooyey. Haddaan caawa qoorta ka jira ka war, 11-ka ninba haddaan caawa luqunta ka jira Liyu Booliska loo soo dhiibay ka war, yaa i weydiinaya? Ugaaskaagaana qasab amar ah ku bixiyeen la keeno, lasoo qabta raggi. Okay, 11-kiiba waxaa weeyaan 5 beri ka hor baa shilaaba lasoo dhoobay. Gacantayduna hadda ogow ma gacan la'ayn ciidan meel kasta xaba kusoo furta butubataa. Adeer way soo dhammaatay. Anigu farta taagaan inuu aqaanaa buu yidhi. Yaa farta maanta taagi kara? Yaa qaylin kara? Maya. Ee waxaa la odhan doonaa, Axmedow, annagu 5-tii sanee horena khalad baanu mucaarad kuugu ahayn, 5 sano oo hadda soo socotana walaalow anaan ku mucaaradi doona, afkaan kugu caayi jiray aan kugu ammaanaya. Muxuu yidhi nin kale? Wuxuu yidhi derbi adag inay yihiin waan ogaa dowladda Cagdheere. Wuxuu yidhi imisaan ka daayaa ilahaa duulku waa nacab, dalbalaarti waxaa laga dhaxlaa dibuhayaankaane, imisaan ka daayaa ilahaa duulku waa nacab. Haa, annagu adeerow far calaacala ma nihin. Waxaa weeyaan waxaa laga garanayaa baaxaddeeda dalkan degno. Ragga afar webi saa dhexda uga jaraannahay, ragga webiga ee baddu meesha iskaga darsanaan baraaqsadaanu nahay, ragga darooniska maanta waddanka mara maamulaanu nahay, ragga maanta gaashaandhigyada iyo sirdoonnada ugu sarreeyaanu nahay. Afarta binijo cadceed ka soo bax, maqrib iyo cashir baanu kaa hadlaynaa. Dirig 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 dirig. Haye, intee la ooyayaa marka? Intee la cabaadayaa marka? Intee daaroodowda lahaynayaa marka? Intee annaga marka nala babinayaa? Waayahay, cagaha waa inaloo dhaqaaniyo maanta sida caadiga waan cibaadaysanayna, cibaadaan ku jirnaa hadda. Cibaado miyaad maqashay weli reer Ogaadeen ah oo meel yimiday oo miyaad haysaa waxa weeyaan reer kale ka camanaya? No, ma camana annagu inadeer qooqaaga qaaradda Afriik baan nahay. Reerka keli ee waxaanu nahay caawa ciidanka ay hayaan uu milyan wax dhaafay marka la isku daray meel kasta uu joogo milyan. Hay, New Booliska keli abaniyo waxay noo marayaan 670,000 one day. Reerka waxaanu nahay, fiiri hadda labadii tababare ugu dambay soo fiiri, hal maalin 12,000 baa xadhigga laga jaray, hal maalin 12,800 baa xadhigga laga jaray niyo. Hay, 6 bilood baanu niyo 44,000 ciidan ka badan ku tababaranay. Yaa samayn kara? No, qof samayn karaa ma jiro. It's not easy niyo. Jubbaland orodoo fiiri niyo, one day baan hadda ugu dambeysay, kuwii ugu dambeeyey 5,000 xadhig ka jaray niyo. Yaa dhaqaaqi karo aabihii wasay marka? Ma laisku ciyaarayaa?
Meeshan sagaarana laguma dubanayo, quulana laguma cunayo. Arrintan adeer ciyaarta ciyaar way dhaaftay. Ogaadeen waa qaran. Ninka aan u shaqaynin ee aan weelka u dhaqin ee aan hoosta waa ina loo kala tartamaa sida caadiga ah. Sida caadiga tartan waa in loo galaa. Anaa u noqonaya madaxweyne ku-xigeen, anaa la shaqaynahaya, anaa qabiilkaygu inuu noolaada rabaa, aniga waxaan doonayaa inaanu xorowno, anaa waxaan doonayaa dhirbaxadooda inaanu ka nabadgalno. Balaayo iyo ogaadeenba waa laga gabadhacay iyo dabaylaha duufaanta dhacaysa. Waryaa annagu duufaanta Katrina ma maqasho ama zunaamiyada badaha ku kaca, kuwaasaan nahay ummadda haddaan ku kacna in adeer oo wallaahi been iyo weririg iyo halkan iyo waxyaabo yararo aabihiin idiin maluuqa iyo wallaahi ma jirta iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaasi waa been. Nin Ogaadeen arkay ama dhimay ama sigay waa arrin dhab ah wey. Maxaa caddaynaya? Dadku geel bay ku dirireen qarnigii la yaqaanay, Ogaadeen baa gacanta ku dhigay. Dadku dhul bay ku dirireen qarniyadii la yaqaanay, Ogaadeen baa gacanta ku dhigay. Dadku ceel bay ku dirireen qarniyadii la yaqaanay, Ogaadeen baa ku diriray. Dadku hablaha quruxda badan bay ku dirireen qarniyadii la yaqaanay, Ogaadeen baa gacanta ku dhigay. Qarni waxaa jirtay laga mamnuucay waddankaas cidday rabtaba ha ahaato gabadh qurux badan inayna ninkan u dhixin. Bal ka waran leefalkaan gaadhno. Taasi waxay naga dhigtay dad niyo wada qooxan. Saas macnaha waxa weeyaan maaragtay, Ilaah baan ku dhaartay, wiilka Ogaadeen qoriga yarad gaadhiga saartaan ee dhashiikaha la dhaho faryaru ku ridaa isagoo la orday baas, markaasuu kun yaacayu saa lagu hoga maryaa warrac iisi cagta dheer inaadeen.